Somaliland waxa ay 26-kii bishii 12aad si rasmi ah u aqoonsaday dalka gumaystaha Israa'iil. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo sidoo kale magaalooyinka caalamka ee ay jaaliyadaha Somaliland ku badan yihiin, gaar ahaan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Siyaasiyiinta Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland dhammaantood umay kala hadhin soo dhoweynta aqoonsiga Somaliland. Laakiinse shakhsi Somaliland jecel, saameyn siyaasadeed ku leh deegaanada Somaliland, ayaa la waayey fakarkiisa ku aadan aqoonsiga Israa'iil laga helay. Dadkuna in badan ayaa isweydiiyeen waxaa ku dhacay siyaasigaasi la rabay in codkiisa laga dhex maqlo siyaasiyiinta kale ee iyagu sida tooska ah u soo dhoweeyay aqoonsiga Somaliland. Siyaasigaasi waa Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, hore u soo noqday guddoomiyihii xisbiga UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelka, tiraba afar goor u tartamay hanka ugu sarreeya ee Somaliland ee wambarka madaxtooyada Somaliland. Faysal waa uu ka aamusay heer xataa siyaasiga caanka ah ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay in siyaasigaas uu ilaa iyo hadda ka aaminsan yahay aqoonsiga Somaliland. Haddaba maanta ayaa qoraal laga fahmi karo halka uu jiro fikirkiisu waxa uu ku soo daabacay dhanka baraha bulshada, gaar ahaan aaladda caanka ah ee loo yaqaano Twitterka ama hadda la yidhahdo X, hore loo odhan jiray Twitterka. Faysal Cali Waraabe gebi ahaantiiba ummadda Islaamka iyo weliba sidoo kale ummadda Soomaaliyeedba waxa uu uga digay la shaqaynta nimanka la yidhaahdo Netanyahu iyo sidoo kale Trump. Waana labada shakhsi ee ay shacabka Somaliland iyo sidoo kale madaxdooda aaminsan yihiinba inay aqoonsigii keeneen. Sidoo kale Faysal waxa uu ka hadlay xaaladda dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Haddaba qodob wareedkeenan, daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa sababaha keenay in Faysal Cali Waraabe uu ka aamuso aqoonsiga Somaliland, laakiinse uu maanta buudka kula tunto labadaasi nin, islamarkaasina uu garab iyo taageero u muujiyay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, shacabka Islaamka, kuwa Carbeed, kuwa Soomaaliyeedna uu uga digay dhagarta labadaasi hogaamiye ay u qoolayaan bulshada Islaamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal TV. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi horta channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka dhacdooyinka kuwa geyiga Soomaalida dhammaantii. Siyaasiga caanka ah ee Faysal Cali Waraabe ayaa dalalka Carbeed iyo Islaamka ku booriyey inaysan la shaqayn Netanyahu iyo Trump, oo ku tilmaamay inay weerar qaawan ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey, gudaha Bariga Dhexe waxaa ka socday dagaal guluf ay ciidan huwan ah oo Israa'iil iyo sidoo kale dalka Maraykanku ay leeyihiin ay weerar toosa ku qaadeen gudaha dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyagoo beegsaday inta badan madaxweyntii hogaanka dalkaasi haysay, sidoo kalena meesha ka saaray tiro badan oo iyagu ahaa haldoorka qamaamuurta dadka reer Iiraan. Sidoo kale waxa ay si toos ah u beegsadeen kaabayaasha dhaqaalaha, goobaha shidaalka lagu keybiyey, sidoo kale goobaha muhiimka oo ah dhaqaalaha dalkaasi Iiraan. Laakiinse Soomaalidu aad bay u kala qaybsantay taageeridda Iiraan iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Qaybo ka mid ahba shacabka Somaliland waxay taageerayeen Israa'iil, sida ay baraha bulshada ku baahiyeen. Sidoo kalena qaar Hargeysa ku suganba waxay sheegeen in dhiig looga qaadi doono magaalada Hargeysa, islamarkaasna Israa'iil ay soo dirsan doonto dad dhiiggaasi u qaada, laguna shubi doono dadka dhaawacmay. Waa tahay, haddaba waxaynu dul istaagi doonaa nuxurka hadalka Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale waxaa kusoo beegay xilligan iyo sababta keentay inuu ka aamuso aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina uu ku sifeeyo mid aan haba yaraatee waxba ka jirin aqoonsigaasi, islamarkaasina uu yamta ka galo, isagoo fariin u diray hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba Faysal Cali Waraabe ayaa muslimiinta ugu baaqay inaysan aaminin lana shaqeynin hogaanka dalka Mareykanka iyo weliba sidoo kale kan dalka Israa'iil oo Netanyahu ah. Fariinta Faysal Cali Waraabe waxay u dhignayd, laakiinse luuqadda Ingiliishka ayaa kusoo qoray, waxaan la wadaagayaa qaabka hab turjumka ah oo aan turjumnay, islamarkaasina nuxurka fariinta aan kula wadaagi doono. Waxaan baaq u dirayaa wadamada Carabta iyo dhammaan ummadda Islaamka. Weerarka qaawan ee bahalnimada ah ee wadajirka ay u fulinayaan Trump iyo Netanyahu ee ka dhanka ah Iiraan kuma koobnaan doono keli ah shacabka Iiraan, balse waxa uu saameyn doonaa dhammaan wadamada Carabta, kuwa Islaamka, islamarkaasina dalalkaasi waxa ay u dhex xidhanayaan in ay isku dhuftaan wadamada Carabeed ee halkaasi ku yaala Khaliijka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan.
Nuxurkuna waa in layska horkeeno labadaasi qowmiyadood. Ujeedku waa inay huriyaan dagaalo u dhexeeya wadamada Carabta iyo Iiraan, kaasi oo keeni kara in ay beegsadaan, burburiyaan ilaha saliidda, iyagoo ka dhiganaya wadamada Carabeed kuwo daciif ah oo faqiir ah oo dib u dhacsan. Faysal waa filosoofar siyaasadeed. Markan waxay nala wadaagayaaba sababta ay u baahan tahay inay Carabtu dhulka u dhigaan cagta, islamarkaasina aanay ku degdegin weerar ay ku qaadaan Iiraan, sidoo kalena ay ka aamusaan dhammaan dhacdooyinka gobolkaasi ka socda. Waxa uu sheegay in qorshe siyaasadeed meesha ku jiro, la rabo Carabta dharagtay ee Khaliijka in dib loo curyaamiyo, dhaqaalahoodana zero laga soo bilaabo, sidoo kalena kaabayaashooda dhaqaalaha gebi ahaanba meesha laga saaro. Taa beddelkeeda waxa uu door biday in aanay aaminin Netanyahu iyo sidoo kale Trump, oo ah laba nin oo ciilqabo ah oo rabo inay Carabta dhulka aado. Sidaa darteed waxaan kula talin lahaa dhammaan wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka inaysan kala shaqayn Netanyahu iyo Trump weerarka Iiraan ee ay ku nagaadaan dhexdhexaadnimadooda, beddelkeeda ay raadiyaan jid kasta oo lagu qaboojin karo xiisadda, laguna gaari karo xal kama dambays ah oo faa'iido u leh dhinacyada oo dhan. Alla ayaa ina badbaadin kara, ayaa Faysal halkan kusoo koobay. Faysal fariintiisu waa mid ka duwan fariimihii hore looga bartay, waxaanay markaa si cad u muujinaysaa inuu Faysal Cali Waraabe wax badan og yahay, sida ay dadka Soomaaliduna uga falceliyeen si ka duwan uga falceliyey, islamarkaasina uu la wadaagay dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku howlan dagaalkaasi in aanay wax tallaabo qaadin. Haddii ay Iiraan bartilmaameysato goobaha muhiimka ee dalalka ladan ee Khaliijka, waxaa meesha ka bixi doona dhammaan kaabayaashii dhaqaale ee wadamada Khaliijku ay ku tiirsanaayeen, waxaanay dib ugu laabanayeen noloshoodii caadiga ahaa ee la wada yaqaanay ee ahayd saxaraha iyo geela. Laakiinse Iiraaniyiinta hogaankooda oo hadlay xalay tole waxa uu raaligelin rasmi ah ka dalbaday wadamada Carbeed, sidoo kalena dalalka Sacuudiga iyo kuwa Khaliijku ilaa iyo hadda wax tallaabaa maysan qaadin, waa isxakimayeen. Waxa ay muujiyeen sida dhabta ay u tahay in ay muujiyaan kalsooni iyo weliba sidoo kale ahmiyadda ay leedahay in aan lagu degdegin dagaal, Iiraanna weerar lagu qaadin. Meeshan game adag baa ka socda. Qofka si fudud u fahmi waayaa way ku adkaan doontaa inuu si caadiya u fahmo. Muhiimadda ugu weyn ee dagaalka la rabo waa in sidii ku dhacday hogaamiyihii dalkaasi Ciraaq Sadaam Xuseen iyo sidoo kale kii Shaah ee dalkaasi Iiraan laysku jabiyo, labadaba hubka laga iibiyo, isla markaasina leexdo gala badiyaaba waa bahdeyne, si halkaasi uu dalalkaasi Carbeed dhaqaalahooda dhulka u galo, Iiraanna ay sidoo kale dhulka u gasho. Laakiinse hadda haddii Iiraan ay weerarka joojiso, dalalka Carbeed ka joojiso, waxay noqon kartaa in dalalka Carbeed ay cadaadis saaraan dalalka Maraykanka, ay ku qasbaan inuu gobolka qaska iyo xasarada ka daayo. Taasina waxay fursad u tahay dabcan Iiraaniyiinta, nidaamkoodii dowladnimo iyo guushii ay dagaal ka gaadheen basaasay ugu sii soconaysaa.